Guddoomiye, arrintan doodu ka taagan tahay, ka socoto, ee qodobka ajandaha ugu horreeya ee xaaladda dalka, anigu sidaa shaksiyan u arko, muddo badan baan golahan joogayoo ilaa iyo 90-kii golahun baan ka mid ahaa. Qaabka dooddu u socoto ee qiimayntu ay micnaheedu tahay, waxaad mooddaa inay jidkii ka hababsan tahay. Cabdiraxmaan Tuur baan la soo shaqeeyey, Maxamed Ibraahim Cigaal baan la shaqeeyey, Daahir Riyaalaan la shaqeeyey, Siilaanyaan la shaqeeyey, waxaan la shaqeeyey oo animaka la shaqeynaya oo la socota, muxuu ahaa, madaxweynaha taagan imika ee xilka haya. Mucaaradaddu afarta dhowrkaa nidaam ee aan la soo shaqeeyey, mucaaradadii ka soo horjeeday mid bay ka sinnayd mar walba oo aanay marnaba ku kala duwanayn. Baarlamankii kan ka horreeyena baarlamankan mid buu kaga gedisnaa. Mucaaradahaas mid bay ka sinaayeenoo weliba anugu inta badanaan ka mid ahaan jiray. Ta ka dhacda haddaan dhagaa faraa la gelin way ka sinaayeen. Dalkaasi wuu burburaya, wuu kala tegayaa, ciidankaasi wuu kala dhaqaaqayaa, way ka sinaayeen. Aragti kale may lahayn. Waxay ka sinaayeen dalku wuu bakteeyaa, dadku gaaju wuu bakteeya. Waxa weeyaan mid bay mucaaraddaas mar walba ka sinayd. Waxaan islahaa isbeddelka siyaasadeed ee maamul ee dalku soo maraya waxay keeni doonaan tadawur ama horumar buu samayn doonaayo, aragtidu way isbedeli doontaa. Waxaad moodaan nafsu shay inay mucaaradda iminka taagana ay ka siman tahay kuwa hore aragtidoodii ay qabeen, ay ku shaqayn jireen. Waayo xaaladdan marka laga hadlayo waa qiimeyn weeye. Guddida golaheennana wuxuu ka kooban yahay intaasoo guddi buu ka kooban yahay. Dhibaato kastoo dalka ka taagan guddi baa qaabilsan. Waxa weeye by research ama cilmi baadhisa ku timaado ama shaksi wax baadhe ha noqotee, markaynu wax qiimaynayno waa inay basis leedahay iyo wadda loo raaco. Haddii ay noqoto uun inay nahagto miidiyaha Xamar, waayo xalaytaan dhegaysto shanta waan ka maqnaa anugu, qodobada baarlamanka hal shanta halkaa laga hadlay dhammaan waa qodobadii miidiyaha Xamar warinaya weeye ee cadowga kuwa Somaliland. Haddaynu inagu la mid noqonno kuwii oo aynaan ka gedisnaanin, waayo waxaynu ka mid nahay cudwi ka mida dalkan oo qaybta saddexaad ah ama saddexda waaxood ka mid ah oo dalkan hagistiisa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Haddaynu la ra'yi noqonno miidiyaha Xamar, inamada yaryare Xamar waxay ku hadlaan, waa nasiib darro weeyaan. Anugu waxaan odhan lahaa aynu ka gedso horta markaynu ka hadlayno qiimayn dal aynu ka hadlayno, maaha in qofku intuu ka soo fadhiisto waxyaabaha suuqa laga hadla uu ka hadlo. Waa inuu adeegsadaa waxyaabaha cilmi baadhisaha guddiyadu soo sameeyeen. Waayo halkan guddi intay ka hadashay soo jeedisay barnaamij dhaliil ah oo dhibaatooyinka dalka taagan ma jirto. Innagay eeddu ina saarayso, inagu soo noqonaysa. Ma saarayso executive-ka, fuuli mayso ama fulinta fuuli mayso, innagay inagu soo noqonaysa. Waxaan lahaa markaynu dalka qiimeyn doonay inaynu samayno si mas'uuliyadu ku jirto oo aan brobaganda ahayn, oo aan ahayn, muxuu ahaa, iska indhala-aan mucaaradaha aan ahayn, aynu la nimaadno nimayo. Waa kow.
Gudoomiye, golaha fikirkooga ha loo daaya, yaan la isku ceebayn golaha dhexdiisa.
Waa adeer, waa wixii aan maqlaa sheegaya, waa ra'yigaygaan waa sheegaya. Waxaan kaloo doonayaa in talooyin naga soo baxaane qofka hadlaya talooyin ha soo jeediyo, qof kaloo keliyo talo soo jeediyo ma jirto. Waxaan odhan lahaa waar iminka intii aynu ku jirnay golahan dalka maamulkiisu mu wada gaadhsiisnayn. Laascaanood baynu maalin orta Tukaraq tagnay, weli boodarkii waxbaa ka hadhay inaad xagka tagto. Laas muxuu ahaa Ceergaabo xaggaa umay dhaafsiisnayn.
Mar kastoo ciidan guurayo oo uu dalka qabanayo oo uu doonayo inuu fidiyo maamulkiisa oo maamulku ay xukuumaddu dhaqaasay inay dalkii ku fidso maamulkeeda, xinifu way imanaysaa, waa ina daaweyno weeye. Maxay xinifu timidiyaan la odhan dee? Ciidanku wuu guuraya, dalkiisu tagaya, borderkiisu tagaya, innagaa ku amro amaradaynu bixinay weeye. Hadday Laascaano tahay, dagaal baa ka dhacay, waa la guuray, maamulka waajib weeye in maamulku fido. Gobolka Sanaagna in maamulku fido waa waajib oo amba waa waxaynu bixinayna weeye. Ma waxaynu leenahay yaan xilif dhicin? Ma waxaynu leenahay yaan ciidanku cid la hadlin? Ma waxaynu leenahay yaan laga hor imanin? War waa laga hor imanaya, way dhacaysaa. Waa in aynu dulqaadkeeda lahaanaa, waa inaynu talooyinkeeda raacinaa, waa inaynu muxuu ahaa qaybteenna waa inaynu qaadanaa. Taas waa qodob weeye oo way imanaysaa. Maamul baa fidaya. Maamulkeennu markii maamulka dowladda loo dhiibay muu fidsanayn maamulku, Ceergaba xagga umay dhaafsan, waynu ognahay. Haddaynu amar ku bixinay in la fidiyo oo dowladdu ay gaadho xuduudaheedii, xiniifta yimaado waa in loo dulqaato, waa in lagu taageera dowladda. Waa qodob weeye. Qodob kalena waan qabaa, isbedelada siyaasadeed ka dhacaya Soomaaliya, Geeska Africa. Waxaan qabaa inay waxyaabaha ka dhacay Etoobiya waa double edge knife, waa midi laba gees leh. Dhibaatana way nagu noqon kartaa, wanaagna way noo noqon kartaa. Anu waxaan qabaa inay fursad inoo tahay. Waxa burburay xuluf siyaasadeed oo aynaan waxba ku lahayn, oo markuu samaysmay aynaan qaabkii la doonay looga faaidsan aan looga faa'iidsan. Waxaan qabaa xulufka dhacay iminku waxaa samaysmaya xulufyo siyaasadeed oo cusub oo Geeska Afrika ka hana qaada. Waxaan qabaa haddii aynu ka faa'iidsano, lala jaan qaado, inay faa'iido badan nagu jirto. Waxaan odhan lahaa dowladda ha lagula taliyo oo xukuumadda ha lagula taliyo inay ka faa'iidaysto. Yaynaan ku soo koobin Etoobiya way burburaysa. Ma burburayso Etoobiya, it will never happen. Laakiin xuluf siyaasadeed baa burburay oo isbedelaya, qaabab siyaasadeed oo cusub baa samaysmaya, alliance cusub baa Etoobiya ka samaysmaya. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa, waa inaynu xukuumadda kula talnaa ninkii tala hayow qaabka iyo qaabka iyo qaabkaa uga faa'iideeyey. Anu waxaan qabaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu muxuu ahaa ku taageerno xukuumaddu inay ka faa'iidayso alliance cusub ee soo bixi doonaan. Weliba opportunity fara badan baa ugu jira Somalilandna ugu jira, dadyowga Soomaaliyeedna ugu jira ee muxuu ahaa Etoobiya ku jira. Waa waxa weeyaan waa qabaata anu. Waxyaabaha kale waxaan odhan lahaa haynaga soo baxdo talooyin caafimaad qaba oo la jaan qaadaya muxuu ahaa hanaan socodka dowladeed ee aynu majara u hayno. Midda kale, war dalkan doorasha ka dhacday ama xinifaa dhacda ama yay dhicina, waa lagu kala guulaystay. Maxaa issue looga dhigayaa doorashadii waxaa ka soo baxay, waxbaa ka soo baxay, hala duwayo? Waa in la yidhaahdo, adeer xusbiganow waa dhacday, you have to go, wayna tagtaa, noo sheeg waxaan kuu qaban. Dee iyaynaan issue ka dhigin, iyaynaan issue ka dhigin. Xinif baa dhacday, intaasoo shir baa la qabtay, xukuumaddu ogol dhigtay, waa lagu wada hadlay. Ma issue taaganunba ilaa qiyaamaha? Waxa weeyaan haddaynu downa dalkan inaynu majaraha siyaasadeed uu ku guulaysto, waa inaynu runta sheegnaa. Gollihii baynu nahay xeer dejinta. Hadday xeer tahayna waynu xeer ku soo saarnaa, hadday jirtana waa in la fuliyaa. Waxa weeyaan waxaa dhaqan ahayd in marka la kala guulaysto bannaankaa la kala maro, wixii kale la istarayo iyo wixii kale talooyin loo kala qaadiyo, qaabka loo wada tashanay waa halkeeda, waa caadi weeye. Haddaynu la soo taagnaano un waxbaa dhacay hala daweeyo fordalaaq, waa sanadkii saddexaad weeye. Marka goormaa dadku wax qabsanaya? Waa in xusbiyada dhaqankaa bilaabay runta loo sheega oo la yidhahdo ka baxaada oo dadka wax la qabsada, waxay xaq u leeyihiin sheegta, laakiin waa lagaa guulaystay, hit the road jack. Ardayo. Waa inaynu si xaqiiqiya Oo cadaalad ku jirto aynu dalkan u eegnaa howlihiisa. Waa inaan issuegaasi mid taagan noqonine. Intaasoo goor baa la wada hadlay, intaasoo howluhu way socdaan, haddana waa issue taaganoo xasaasiyad laga dhigayo ay mar walba mucaaradku isticmaalayaan. Iyay inagu taagnaan, issue taagan maahe. Taana waxaan lahaa runta golaha ka sheego. Midda kale waa mid xusbiyada mucaaradka mar walba caadaystaan. Waxaa laga yaabaa xukuumigana inuu ku raaco golo sharciyo halkan jooga. Annagu ma doorashadaanu anagu joojino, nu diidno, noqon yaan la qaban? Golo miyuu diiday doorashada? Saddexda xusbi baa ku fashilmay inay doorashadii qabtaan iyo commissionkooda. Eedoodiina waxay doonayeen inay golaha saaraan. Adal caqligal ma noqonayso. In Cali Waraabe 24 sannadood buu soo taagan yahay oo aanu maalin maalin aanu banaynin kursigiisa, oo intaasoo dagaal uu ku galay, oo ahayd inuu 2 sannadood markuu, 4 sannadood markuu ayuu iskaga tagay meesha, laba xilli markuu ayuu iskaga tagay meesha. Haddana wuxuu leeyahay golihii wuu muddo dhaafay. Mar labaad buu ku fashilmay inuu qabto doorashada, oo kuwa ku fashilmay doorashadu ka mid yahay. Isaguna wuxuu ku fashilmay inuu xusbigiisa hogaamintiisa wareejiyo. Wuxuu soo taagan yahay shan dhig, afar dhikay buu soo taagan yahay, afar xilli buu soo taagan yahay. Haddana wuxuu doonaya eedda inuu cid kala saaro. Goluhu wuu caddeeyey: doorashadii qabsada, ha la qabto. Ma golaa diiday? Guddida arrimaha guduhu iminka xeerka wata gacanta ku haysa. Waar qabyadooda kala dhimasna, xeerka iyo ku marmarsoonine, qabyadiina kala qabsadoo doorashadiina qabsada. Haddaad ku fashilataanna golahan ha saarina eedda, waa ceeb weeyaan. Ilaan dadku dhaguu leeyahay, dadku waxbay garanayaan. Markuu in Cali Waraabe kursigiisa bannayn kari waaye, oo intaasoo dagaal ku galay, oo Cirro kula dagaalamay, oo kula dagaalamay Xasan Ciise kula dagaalamay, oo cid walba kula dagaalamay, markuu soo taagnaadu yidhahdo golihiibaa ayaa muddo dhaafa, miyaanu isagu sugo inuu muddo dhaaf yahay? Miyaanu xishoonahayn? Waxa weye xeer waa inuu ka soo saaro golo, waa inuu xeer ka soo saaro. Marna golaha wakiilada ansixinayo odhanaya, marna golaha sanadu sharci maaha buu odhanaya. Dee maalin walba waxaynu doonaa inu iskaga hadla maaha. Innagana qaarkeedna waynu ku raacsannahay, waa in mucaaradadaa la gasha. Waxaan odhan lahaa golahani shaqadiisa ha qabsadoo xeerarka nuuca waxay arrimaha noocaasa ha ka soo saaro, xeer ha ka soo saaro. Xusbigaa 4% helay xusbinimadiisa inuu lumiyo weeye, uu ka baxa meesha. Inuu xusbi sii ahaada maaha, waa political brokering weeye. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa xusbiyada xishooda, golahan ka daayay adeer cadaadiska casina doonaysaan dhaliishiina inaad saartaan isaga. Ma laha golahan dhaliil. Wixii xeer ahaa wuu idin ansixiyey dalka, wixii xeer ahaa wuu sameeyey. Dhaliil uu leeyahay howlgaabis badani wuu ku jiraa, laakiin dhaliisha idinku leedihiin inaad saartaan maaha. Waa in runta loo sheego xisbiyada. Waxaan odhan lahaa golahani ha noqdo qolo tala fara badan ka soo baxdo oo jihayn sameeya. Haddaynu sidii miidiyaha inamada yare maybe un maalin walba u hadalno, oo markaynu halkan ka baxna halkan intaynu afar kanoqdo isugu yeedhno aynu idhaahno waxaynu doonno aynu idhaahno, adana waa ceeb weeyaan, ceeb bay nagu noqonaysaa. Qualitigii uu lahaan jiray golihii aan la dooranin ayaa golaha la doortay dhaamaa ayaanu nagu qabaa, waayo xilkeennii baynaa qabsanahay. Waxaan leeyahay waa si wanaagsan baynu soconnaa, waa la dadaalayaa, dowladaan la ictiraafin baynu nahay, dhaqaalaheenu siduu yahay waynaan ogeyn. Marka laga hadlayo programskii horumarinta, war budgetkaynu baasgarayna maynaan ogeyn inagu galow. Marka laga mashaariic ma jirto, budgetkaad baasgaraysaa waa maxay? 80% waa mushahar weeye, 10%na waxa weeye waa running costs weeye. Development ma baasgarayno. Haddana mid walba halkaa intuu odhanaya horumarin ma jirto gobollada, maxaa la horumari waayo? Dee horta aynu inagu isubsano, because budgetkaad baasgaraysa haddaan ogeyn maxaad dhaliilaysaa? Maxaad ku dhaliilaysaa? Raalliha laga hadday cid qodobadan ka hadlaya hadday cid damqayso, raalliha layga ahaado. Waan aad iyo aad baan uga xumahay inaan cidnan anigu duro ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa inuu golahani golo noqdo, runta aynu sheegno, nimankaa xukuumadda ihahda aynu qacan qabanno, inuu la shaqayno oo aynaan eedino ka gelin.
Haddaad adigu waddada u fadhiisato, maxaad saxaysaa? Golana waa tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.